Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo daris ah, inkastoo ay ka dhexayso dacwad heer caalami ah oo la xiriirta sheegashada gardarrada ah ee Kenya qaybo ka mida badda Soomaaliya. Haddana xaaladda xiriirka labada dowladood waxa uu ahaa mid wanaagsan. Waa maxay sababta xiriirka labada dal uu u xumaaday? Tan iyo markii ay soo bilaabatay dacwadda badda, dhowr mar ayuu hakad galay xiriirka labada dal 7dii sane ee lasoo dhaafay. Soomaaliya waxay ku taagnayd dhabaha diblomaasiyadda iyo in si nabad ah lagu dhammeeyo dacwadda labada dal iyadoo loo marayo qaanuunka caalamiga ah. Maxaa laysku hayaa maanta? Faragelinta siyaasadda gudaha maaha Kenya waxa la faragelinayo ee waa Soomaaliya arrimaheeda gaarka ah. Qalqalgelinta amniga qaranka Soomaaliya, sida abaabulka maleeshooyin soo weerara gudaha dalka. Labada arrin ee aan soo sheegnay waxa ay ka dhan yihiin xeerarka caalamiga ah ee xiriirka dowladaha caalamka ee ilaalinta gobonnimada dhuleed iyo midda siyaasadeed ee uu qaran walibaa leeyahay. Haddaba maxaa ka dhab ah eedaha Kenya loo jeediyey? 29-kii Nofembar 2020, Soomaaliya waxa ay wadatashi ugu yeertay safiirkeeda Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, halka ay fartay safiirka Kenya ee Soomaaliya in dib dalkiisa uu ugu laabto wadatashi.
Waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo, inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo deganaanshaha dalkeena.
Kenya marna ma garwaaqsan dareenka dhaliyey dib isu celinta safiirada labada dowladood. 15-kii Disembar 2020, dowladda Soomaaliya waxa ay xiriirka u jartay Kenya. Haddaba maxaa sababay?
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeena.
Maalmo kadib markii xiriirka loo jaray Kenya 19-kii Disembar 2020, dowladda Soomaaliya waxay qoraal ay soo saartay ay ku eedeysay Kenya abaabulka maleeshooyin ay dowladdu sheegtay in lagu diyaarinayo Mandheera si ay u soo weeraraan ciidanka qaranka Soomaaliya ee jooga Balad Xaawo. 25-kii Janawari 2021 waxaa rumowday eedihii dowladda Soomaaliya ee Kenya u jeedisay kadib markii maleeshiya abaabulani oo ka soo baxay Mandheera ay soo weerareen magaalada Balad Xaawo.
Dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Beled Xaawo. Runtii muddo intaa ka horreysay oo ay naga soo horjeedeen oo ku jireen xuduudda dalka Kenya, waxaanu aada uga xishoonaynay annagoo qadarinayna sharciyada adduunka in aanan ku weerarin meeshooda, laakiin nasiib wanaag ayagii baa godka ka soo baxay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow.
30 sano kadib, Soomaaliya waa libaax qoyan, bisad hamoodin. Waxay si madax bannaan u qaadanaysaa go'aanadeeda diblomaasiyadeed, waxayna maaraynaysaa siyaasaddeeda gudaha.